Maamulka degmada Daynile ayaa maanta olole nadaafadeed wuxuu ka fuliyey waaxda SYL iyo sidoo kale waaxda Kordhamac oo ka mid ah waaxyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ololaha nadaafadda maanta lagu burburinaya goobo ganacsi oo si sharci darro ah dadyooga qaar ay uga samaysteen laamiga afkiisa hore. Waxaana ololaha nadaafadda goobjoog ka ahaa oo horkacayay maamulka degmada oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Daynile Cabdishakuur Abuukar Macalin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Daynile Cali Cabdi Faarax iyo weliba xoogyaha degmada Daynile. Waxaana ololaha sidoo kale ka qayb qaadanayay ururka haweenka degmada Daynile, kuwaasoo nadiifinayay goobaha laga faaruujiyo goobaha ganacsi hareeraha laamigiisa saarnaa. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Daynile Cali Cabdi Faarax iyo xoogyaha degmada ayaa faahfaahin ka bixiyey ololaha nadaafadeed ay maanta sameeyeen.
Inaan imaanay Ex Control oo aan ka samaynayno ololo nadaafadeed oo ballaaran, kaasoo dadku ay si sharci darraa ugu soo dhowaadeen waddada. Annagoo fulinayno amarka duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka, waxaan maanta ka samaynay ololo ballaaran oo nadaafadeed oo aan bilicda iyo soo celinta nidaamkii waddada iyo aan ugu kuurgelayno. Maanta waxaa waaye dhammaan maamulkii iyo taliskii booliska degmada Dayniile iyo dhammaan waxaan ka shaqaynay nadaafaddaas iyo dadka siday bilic iyo nadaafad iyo si karaamaysan ugu noolaa lahaayeen degmada Dayniile. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa shirkadda nadaafadda degmada Dayniile ee aad iyo aad noola shaqaysay oo gawaaridaaniti iyo cagafyadan iyo waxaan oo dhan iyada ay leedahay. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u nimid Ex Control in aan ka bannayno sandaqadaha iyo dukaamada yararka iyo maqaayadaha waddada soo galay. Sidoo kale inaan ka shaqeyna bilicda iyo nadaafadda deegaanka. Codsi noogu yimid dadka deegaanka waaxda Kurdamac, erida Haanta Dheer ilaa Gehiir. Waddadan waxaan rabnaa isku xirta ex ilaa iyo aargada Daynile iyo Ex Control in noqoto wadda highway eh.
Gudoomiyaha degmada Daynile Cabdishakuur Abuukar Macalin oo hadalka soo xiray ayaa sheegay in lasii wadi doono ololaha nadaafadeed, islamarkaasna uu gaari doono dhammaan waaxooyinka kala duwan ee ka koobantahay degmada Daynile. Ujeedaduna tahay in la fuliyo amarkii gudoomiyaha gobolka ee ahaa Muqdisho cagaaran kana caagan nadaafad darro.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa laba waaxood oo ka mid ah degmada Dayniile, waaxda SYL iyo Kordamac. Maanta waxaa Ilaahay noo sahlay meelihii qashinka, nadaafadda, caligaroobka, meelihii lagu waxaynayey maarata daroogada iyo looga shakisanaa sandaqadihii, meelaha kawaanka oo mataqaanaa aan loogu talagelin dariiqyada la taagan yihiin, nadaafad darrada. Saaka 12-kii aan soo galnay, ilaa haddana waa ku guda jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay bilicdii iyo amniga iyo soo celinno nadaafadda, annayadoo amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ayadoo la tixgelinayo labadii asbuuc oo lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa inaan shaqooyinkii hadda ay noo marhayaan meel oo gabangaba ay noo marhayaan. Waxaan rajaynaynaa dadka shacabkaa oo guryaha caligaroobyada iyo wax walba ay ka waxaysan yihiin, waxaan uga digaynaa inaan tilaabo sharciga ka qaadi doonno.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.